Waxay naga codsanayaan ardadan inaan marka hore muuqaalka u sheergarayno si uu u gaaro dadkii ka qayb qaadan lahay oo uu dhisi lahay. Waxaa hubaalo qof walbuu muuqaalku sii gaaro hadduu sii sheergareeyo kana qayb qaato in muddo yarba dugsigan uu ku dhismi doono.
Qof kasta oo dugsigan ka qayb qaata muraadkiisa, sadaqadiisa, maalkiisa, kii xanuunsan, jannadii.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee muuqaalkan daawanaya inay marka hore muuqaalka sheergareeyaan si uu u gaaro dadkii ka qayb qaada lahay. Sidoo kale cid walba uu soo gaarana waxaan ka codsanaynaa, ardaduna ay ka codsanayaan inay ka qayb qaataan. Markaan soo gudbino dugsiyaasha noocan oo kale ah, waxaan u baranay in dadka muxsiniinta ay u kacaan oo ay haddiiba tiba ka qayb qaataan. Qofkii raba inuu dugsigan sadaqa jaariya ah ku darsado wuxuu kala soo xiriiri karaa lambaradan shaashada ku qoran oo uu gacanta ku hayo macallinka dugsiga. Qofkii waddanka jooga caadi ayuu u soo wici karaa, qofkii dalka dabadiisa joogana WhatsApp-ka ayuu ka soo wici karaa.
Walaalayaal, dugsigan qabyada idiin muuqda waxa uu qabyo yahay muddo dheer oo hal sano iyo bar gaaraysa. Intaan ayaan soo gaarsiinay, wax qarasha oo lagu wado oo lagu dhammaystiro waa loo waayey. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan dugsigan dhismihiisa, noo sii sheergareeyaan. Sheergarayntu macno weyn iyo qaymo weyn ayay noogu fadhidaa, maxaa yeelay qofkii wax bixi waaye oo isagu waxuu bixiyo aan haynin ee sii sheergareeyaa wuxuu gaarsiinayaa dad wax haysto wax bixi kara. Sidaasaad maarata adiguna ajirkii ku heleehoo aad noqonee addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Khayrka waxaa layidhi qofkii qof kale sii gaarsiiya ama tusiya wuxuu la mid yahaa layidhi khayrkii qofkii sameeyey uu la mid yahay, oo ajirka iyo wanaagga iyo xasanada uu maarata isaguna wax ka helaa. Marka walaalayaalow, sii sheergareeya oo noo sii fogeeya, ummad badanu maarata ha aragto. Cid kasta oo wax sadaqaysanaysa oo nafseeda wax u sadaqaysanee ama waalidkeed wax u sadaqaysanee ama muraad lahoo faataxa iyo duco rabta, waxaan ka codsanaynaa in ay maaragta meeshaan waa meesha ugu mudan oo maaragtay sadaqa jaariya ah in ay meeshaan kula baxaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad fiican oo aad iyo aad maaragtay muhiim ah. Dugsiga hadda inta la soo maray oo aad u jeeddaan iyo inta dhiman, inta dhimanaa qarash badan, sababtoo ah daboolkii koraa dhiman, salaaxmadii iyo laboorafeenihii iyo erdihii oo dhammaa dhiman, cagdhigiyaa dhiman, safiitadii iyo qurxintiisii hagaajintiisii oo dhammaa dhiman. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisa ou ahay, dadkiina kuwiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Marka iyadoo sadaqadii saas oo daawo ah, haddana daawo iyo caafimaad waxaaba inkugu filanba intaan ardada ee yararkaa meesha taagan ee dad dan yara iyo agoommo iyo wax kasta isugu jira, ducadoodaaba inku filan oo maarata idinka badan. Walaalayaal, waxa weeye waxaan codsanaynaa mar kasta in aad maaragtay sii sheergadaydaan, nagalana qayb qaadataan. Waxaana nagala soo xiriiri kartaan lambaradan hadda meesha ku qoran warqadda anigu aan hayo, anigoo macallinkii dugsiga ah. Dugsigu wuxuu ku yaalaa degmada Matabaan, xaafadda Waaberi, shirkadda Hormuud dhinaceeda koonfure, halkaasuu ku yaallaa dugsiga. Waa dugsi qur'aan oo maaragtay muddo badan soo jiray, laakiin hadda dhismahaasaa ku socda oo qabyo ah. Meelaha ayaan jalbeebsannaa hadda waayahan, hoos fiican ma aanan haysan. Marka walaalayaal, idinkoo mahadsan, noo soo jawaaba oo nala soo xiriira, lambarada nagala soo xiriira, kuna soo dira. Qofku wax sadaqaysanayna halkaa ha ku soo diro, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.